Kulankun geeka laka qobadi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay yahay koobaaq nabadeed lankadiray beelo walaalo ee ka dagaalamahay degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose, haanaas oo dagaalsha ka salaysanya arrimo qabiila. Kulanka maybaa ku qayb galay haano kumid ee odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed, wasiire iyo xildhibaano ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda. Mayba sidaas haata kulanka qayb ku hayaya Senatar Naciime Yuusuf oo kumid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Unku horeyntii haano kumid ee odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed oo kulanka ku hadalay mayba iyo sheegeena marba raalli unku hayna dagaalka ku dareera degmada Wanlaweyn, sidaas haatawna beelo walaalo iyo ondiraayaan baaqnabadeeda.
Baaqaas nabadeed in habaddaas la joojiyo raalli kaana dadkan in sheegno inay dadyo in sheegaan habad joojintaas dooga dheegoyta. Aniga Malaaq Maxamuud Maxamed Aadan Buunsho may ka dhawaago inay ani iyo to maartay beelaha oo Soomaaliyeed walaalahay inta roogaan may ka dhawaago inay habad joojin lamada meelood habadda la joojiyo.
Baaqa halkan laga soo jeeday waa baaq nabadeed. Dowladda Koonfur Galbeed, wasiirada iyo dhammaan maamulka Koonfur Galbeed ay dadkaas walaalahoo islaynaya ay baaq nabadeed u soo jeediyeen. Waxay noo soo jeediyeen in baaq nabadeed la qaato oo xabad joojin la sameeyo oo xabadaas la joojiya. Dadka walaalaho meesha isku dilayo wax ka dhexeeya ma jiraan, wax walaalnimada looga kala tago dad lagu dilo meesha ma yeelin. Waa in nabadda lagu dadaalo, xabaddana la joojiye, bilaa shuruudlaana lagu joojiye xabadda. Annaga labada dhinacba wax alla wixii ka dhintay iyo wixii ka dhaawacmay, wixii ka dhaawacmay Allah bogsiiyo, wixii ka dhintayna Allah u naxariisto. Hadda ka hore wixii dhintay hadda kadib inaan wiil daba la dilin, dhibaato kale ay ka dhicin, xabadda la joojiyaan ku baaqaynaa.
Kulunkan hadda maanta aan fadhiyno beesha waxa waaye reer Gaaljeel walaalahayno iyo shanta calee mayliin fadhiye habadu ku socoto muddadaanba zoon Walla Weyn in la roojiyo xabadaas iyaa ka baaqaana lamada dhine in xabada roojiyaan iyaasiin ka baaqaana. Waxa waaye hala roojiyo xabad, xabad faa'iide malle, dagaal faa'iide malle, meelmalka deeraaw.
Salaan kadib, inta waxaan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed ee dowladda Koonfur Galbeed ay amartay in si deg deg xabadda loo joojiyo. Waxaan codsanaynaa dagaal kusoo noqnoqday Wallaweyn in sida uu dhaqsiyaha badan la joojiyo.
Haano kumid ah xildhibaanadii iyo wasiiradii kulanku ku hadalay yamayba iyo sheegeena in iyo diyaarin ayin sidii xallan dhex dhika lahay beelo walaale ee ka dagaalamahaya degmada Walaweyna.
Marka waxaan codsanaynaa in dagaalkaasi bilaa shuruud lagu joojiyo. Dadka dagaalamayan oo meelaha furmaha joogan xabadaha watan waxaan leenahay dagaalkaas joojiya, dagaalka faa'iida ma lahan. Qofka dhimanaya maanta ama midka dadka dilaya, ujeedadu dadka u dilaya isaga ma fahansana, kan la dilayan waxaa waaya sababta loo dilaya isagana maanta aqoon uma laha ama ma yaqaanaba. Marka waxaan codsanaynaa inaad dagaalkaas aad joojisaan.
Run ahaantii odayaasha baaqoodii ayaan anagana ayideynaa. Odayaasha baaqoodii ahaa in xabadda labada dhinac la joojiyo. Dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Marka waxaan ku baaqaynaa wixii wada hadal ah oo dhibaato jirta, qof walba wuxuu tabanayo miiskaa la isugu imaan doonaa, qof walba wuxuu tabanaya miiskuu soo saari doonaa, waa la iska kala garbixi doonaa, dowladdana goobjoogay ka noqon doontaa. Marka waxaan ku baaqaynaa dagaal wax nabadaa ka fiican, nabadaa naas la nuuga leh.
Ujeedkan maanta kulanka meeshan laiskugu yimaado wuxuu yahay in baaq nabadeed laga soo jeediyey dagaalada ka socda degmada Wanlaweyn. Sida odayaashii xildhibaanadii ka horreysay ay sheegeen, waxaa waaye dagaalka wiilaa ku dhintay maaha wiilkuma dhasho. Soomaali waxaa waaye dagaal wuxuu yahay 30-ka sano ugu dambeysay way soo aragtay. Aad iyo aad aan uga xumahay maanta in dib looga laabto wixii 91-dii laga soo gudbay. Marka waxaan soo jeedinayaa oon dhinac ka adkaynayaa in baaqan inta laga soo jeediyey la wada qaato. Cid allaale ciddii amarka dowladda jibisana waxaa waaye dagaalka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa ayadaa mas'uuliyaddeeda qaadan doonta insha Allahu tacaala.
Senatar Naciime Yuusuf oo kumid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo dhinishe baaqnabadeed andirti dadka ka dagaalamahay degmada Walaweyna.
Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inta dhimata Ilaah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u booga dhayo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay caafimaad degdega siiyo sariixa ah. Runtii intay odayaasha sheegeen iyo xildhibaanada runtii waa la qabaa. Waqti dagaal laguma jiro, waqti waxaa waa kulul, cadceedda kulushahay, dhibka badan yahay, ma aragta culeyso kalena wada haystaan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah biidni illah baaqan inuu noqdo baaqi ugu dambeeyey.
Aan isugu imaano oo ma aragtay reer Wallaweyn ay ku diirsadaan oo Ilaahay subxaana watacaala uu noqdo baaqii ma aragtay samada laga ajiibo oo dadkeena nabad ku helaan oo barwaaqo ku noolaadaan. Annaga ka xildhibaan ahaana insha Allah biidni illah wixii ma aragtay deegaankaas u qaban karno, ama ha noqoto hay'ado ama ha noqoto horumar, insha Allah waa idiin keenaynaa. Waxaa idinka codsanaynaa, runtii hadalkuma dheeraana, waxaa idinka codsanaynaa inaad nabadda qaadataan labada dhinacba. Abtiya aysinaa tihiin, walaalaa tihiin, dadka hadda hadlaayo inteeda badan adinka iska xigo, dadka meesha ku wada noolaa iska xigo. Marka waxaa idinka codsanaynaa in baaqaas aad qaadataan.
Wasiirka wasaaradda arrimo gudo iyo reer heliisyowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar oo gebagabadii kulanka hiri yamayba uuse sheegay in iyo seedo doonaan Wallaweyn islamarkaasina laha xalliyi doona dhammaan tabashooyinka beelo walaalo ee ka dagaalamahay degmadaasa.
Kolley farxad weyn bay noo tahay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan goobjoog ka ahaano baaq nabadeed oo loo jeedinayo dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed oo dhibaatada iyo dagaalada ay ku dhex marayaan Wallaweyn iyo tuulooyinka hoos yimaada deegaanadaas, oo maanta aan goobjoog u nahay odayaashii dhaqanka labada beelood iyo sidoo kale mas'uuliyiintii heer federaal iyo heer dowlad goboleed buu ku matalayay. Waxaan leenahay wasaaradda arrimaha gudaha ahaan inaan goobjoog ka noqono waan ku faraxsanahay. Waxaan kaloon sii adkaynaynaa sida la sheegay oo laga hadlay waaye. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala baaq halkan laga diray inay dhegahooda u nuglaadaan dadka meeshaas jooga ayna qaataan.
Faysal Cadow, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.